Xaaladdu isdhowrasho ma leh, wax la dhowrtana ma jirto, xabadda unbaa afka ka bixin. Puntland waa dagaal mahurto, dagaal ma huri doonto, laakiin waxaan eegi doonaa ciddii ku raysa. Puntland waxay noqonaysa sidii Koonfur, ama waxay noqonaysa sidii Koonfur Galbeed, ama waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhagaha ayay ku dhufan.
War degdeg ah, faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal maanta gelinkii dambe ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan nawaaxiga xerada BSF, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ku biiray ee BSF iyo ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay Boosaaso ee u dhexeeya BSF iyo dowladda Puntland ciidamadeeda, khasaaraha laga diiwaangeliyey iyo sidoo kale guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland oo ay ku jirto magaalada Gaalkacyo oo xogo cusub ay kasoo kordhayaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socday. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogin nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee markasta hela wararkii warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaag, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal maanta gelinkii dambe ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo u dhexeeyey ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland ay ku dhowaadeen islamarkaana fariismo ay ka samaysteen meel aan ka fogeyn xerada BSF. Ciidanka BSF ayaana xabad kaga jawaabay dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale fariisimihii ciidankaasi ay samaysteen. Si aynu wax badan uga ogaano, Toronto ayaan qadka telefoonka kula xiriiray si dhow noola socday xaaladahaas, isaga ayaana ka wareysanay. Toronto, soo dhawow, maxaa ka dhacay galabta Boosaaso? Xaaladda guud waa sidee hadda?
Ciidamada Puntland iyo ciidanka BSF ee joogaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa galabta isku dhac kooban uu dhex maray, kadib markii ciidamada Puntland ay ku soo dhowaadeen xeryaha ciidamada BSF ee degan magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF ayaa la sheegayaa inay xabadda markii hore ku bilaabeen si ay u joojiyaan ciidamada ku soo dhowaaday, kadibna halkaasi israsaaseyntu ay ka bilaabatay, waxaana halkaasi ku geeriyooday qof shacab ah oo aagga ka ag dhowaa. Waxaa la sheegayaa in hadda xaalad culus ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso, oo inta badan ganacsiyadii iyo goobihii dadweynaha la xiray, baabuurtii iyo maaragtay isku socodkii dadkuna uu istaagay, xiisad xoogganna ay ka taagan tahay labada dhinacna. Waxaad muuqataa inay diyaargarow culus ay ku jiraan oo u diyaargaroobayaan inay isu diyaariyaan dagaal dheer oo muddo badan qaata. Marka xaaladda magaalada Boosaaso caawa waa kacsan tahay, xiisad culus ayaana ka taagan. Waxaana ognahay ciidamadani in maalmo ka hor ay magaalada duleedkeeda ku dagaalameen oo ay isku dhaceen, haddana waa markii labaad oo ay isku dhacayaan.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in dagaalka uu ka bilowday in ciidanka ammaanka ee Puntland ay ku dhowaadeen xerada BSF. Ciidanka ammaanka ee Puntland ma waxay qorsheynayeen in ay gudaha u galaan ama weerar ku qaadaan xerada BSF, mise waa ciidan iska agmarayay oo shaqooyinkooda caadiga ahaa ku jiray, kuwa BSF na markaasi ay ka shakiyeen?
Maya, ciidamada daraawiishta Puntland waxa ay dhufaysyo ay ka qoteen xeryaha duleedka xeryaha ciidanka BSF, waxayna rabeen inay go'doomiyaan oo hareeraha ay ka maraan oo cadaadis ay saaraan. Taas ayaa keentay isku dhaca. Sidoo kale caawa waxay go'doon ay saareen ciidanka xerada ciidanka BSF ee ku taalla magaalada Gaalkacyo, garoonka agtiisa, garoonka diyaaradaha agtiisa ayaa sidoo kale caawa ciidanka Puntland ay sidoo kalena ay go'doon geliyeen. Marka intii aan go'doonka la gelin ka hor ayay ciidamadani ka hor tageen, xabaddu saasay ku bilaabatay. Ciidankii ku soo dhowaadayna dib ayay u celiyeen oo dib ayuu u laabtay. Marka waxaad moodaa xiisadii ciidanka BSF iyo mataqaanaa dagaalkii u dhexeeyeyba inay mar labaad ay soo laba kaclaysay.
Waa gartay. Horey BSF iyo sidoo kale ciidanka Puntland duleedka Boosaaso maalmo ka hor dagaal ugu dhex maray, mar kale iska horimaad kooban ayaa saa sheegtay gudaha magaalada ku dhex maray. Suuragal ma tahay in dagaalka uu intii maanta galabta dhacday uu ka weynaado oo ciidamada ammaanka Puntland ay si toosa u weeraraan xerada BSF? Xogaha aad hayso arrintaasi ku aadan, maxaa markaasi ilaa hadda soo baxaya?
Dadka la socda xaaladda labada dhinac waxa ay leeyihiin dagaalku intaa kuma ekaan doono, dagaalka intood laysu gacan saara ayay tegi doontaa, sababtoo ciidamada Puntland waxay bilaabeen inay ciidamadan meel kastoo ay joogaan oo xeryo ay ku leeyihiin inay go'doon saaraan, in ay maaragtay waddooyinka ka xiraan, in ay u diidaan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, taasi oo u eg in ciidanka Puntland ay doonayaan inay dagaal toosa ay la galaan ciidanka BSF. Sidaan ognahay, maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka BSF oo waddada iska maraya ciidanka Puntland ee daraawiishta ah ay jidgooyo u dhigteen, waddadii ay ka xireen, halkan ay weerar ku qaadeen. Haddana waxaad moodaa in tallaabooyin noocaasa uu muuqdo. Puntlandna waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay sheegayeen in ciidan waxa la yidhaahdo ciidan BSF ah oo Puntland u diiwaan gashan oo Puntland ka shaqeeya inuusan jirin, ciidan federaal oo hoostaga oo BSF la dhahaana inuusan jirin. Marka waxaad moodaa xaalku inuu yahay dagaal mahurto, gacmahana laysla geli doono, si fiicanna la isugu qubaysan doono haddii ay baydmo. Laakiin waxaan eegi doonaa waktiga iyo maaragtay xaalku siduu noqdo.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa socota dhaqdhaqaaq xooggan oo deegaanada Puntland oo dhan ka tirsan, hadday tahay Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya isagana galabta wuxuu gaaray magaalada Gaalkacyo, taasi oo iyada qudheeda arrinta kusii shubaysa shidaal cusub iyo in maaragtay xaaladdu ay sii xumaato. Waxaanad moodaa in Puntland waxyaabo waaweyn laga karkarinayo oo la doonayo in maaragtay ay madaxeeda minjo loo rogo.
Waa gartay. Ciidankii ugu badnaa ee Puntland waxaa la keenay magaalada Gaalkacyo, welina maamulka Puntland Gaalkacyo ayuu ciidan kusoo daabulayaa. Haddii Boosaaso dagaal ka qarxo oo BSF iyo ciidanka Puntland ee halkaasi ku sugan ay dagaalamaan, Puntland suuragal ma tahay in furmaha dagaalka ay ku bataan, taana culeys ay ku noqoto oo ay xamili weyso, saameyn ay ku yeelato?
Puntland hadda waxaa muuqata in la doonayo in lala galo dagaal baahsan oo ka dhaca gobollada Puntland oo dhan, hadday tahay gobolka Bari, hadday Nugaal tahay iyo hadday Mudug tahay intaba. Waxaanad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya in hadda ay qorsheynayso in ciidamada BSF meel kastoo ay joogaan ay xabadda bilaabaan. Laakiin Puntland waxay leedahay ciidamo badan oo hadda ka tamaroon mataqaanayey ciidanka BSF, maadaama ciidan kooban uu iska yahay. Laakiin waxaad moodaa in Gaalkacyo ciidamo badan la geeyey, hub fara badan la geeyey, dhaqaale la geeyey, taasoo keenaysa in maaragtay gurmad iyo gacansiin hoose ay socoto. Galabtana waxaa loo sii daayay dhaqaalihii ugu badnaa ciidamada BSF iyo ciidamada kale taageersan mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga deegaanada kala duwan ee Puntland. Waxaana taasi ay ku tusinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inaysan meesha wanaag iyo nabad ka rabine, ay rabto in Puntland ay olasho.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa xaaladda Puntland markaad fiiriso dhaqdhaqaaqyada Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale xiisada kasoo cusboonaatay mar kale magaalada Boosaaso?
Xaaladdu isdhowrasho ma leh, wax la dhowrtana ma jirto, xabadda unbaa afka ka bixin. Puntland waa dagaal mahurto, dagaal ma huri doonto, laakiin waxaan eegi doonaa ciddii ku raysa. Puntland waxay noqonaysa sidii koonfur, ama waxay noqonaysa sidii Koonfur Galbeed, ama waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhagaha ayay ku dhufanay.